Wasiirku wuxuu kala garan leeyahay beesha reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland. Awdal cuqdad Isaaq baa haysa, ama innaku aan isa sumayno ama Isaaq aan sumayno. Hadal Saajin shalay wuxuu furayey iyo wasiirka howlaha guudba laba qol oo howlaha guud laga sameeyey. Shacabka gobolka Awdal laguma khaldi karo. Laba qol baa laydiin dhisayaa ee u sacabtuma. Dambayse baad ka hadlaysaa UNDP oo dhaqaalo badan soo celinaysay gobolkani iyo magaaladan soo gelinaysay, oo xukuumadda Kulmiye ay siyaasadaysay. Dad bayna haysana marnaba aqbali mayno. Shacabo, waan idinka tacsiyadeynaya arrintaasi, waa arrin gef iyo meelka dhacdigula. Hay'adda shaqaaluhu maalin walba bedelayo haddaad wax u qabanaysaan. Badha saabka gobolkuna uu iska fadhiyaa, wax alla wax ka qabtaay ma jiro. Inankan hay'adda shaqaalaha haysta waxaan leeyahay ee maalin walba qof shaqaalaha bedelaya, ee maalin walba ina reerkoodaa ku bedelaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraad uu daaran yahay oon kelmad ka odhan hadal ka soo yeedhay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo awree Awdal ku durayey ou lahaa Awdal cuqdad Isaaq baa haysa, ama innaku aan isa sumayno ama Isaaq aan sumayno. Hadal ahaa oo run ahaantii aan ahayn hadal qof weyn oo siyaasiya oo weliba dalkan inuu hogaamiyo doonaya oo yidhaahdo aan ku habboonayn. Shacabka gobolka Awdal iyo khaasatan deegaanka Gadabuursi guud ahaan arrintan waan ka tacsiyadeynaya. Waana arrin run ahaantii laga xumaado, arrin meesha taallayna maaha, arrin qabata shacabka guud ahaan Somalilandna dhaawac ku aweeyi. Wasiir Saajin waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo dadka deegaamadan ka soo jeedayey waxyaabaha ay aad Somaliland ugu dhaliilayaan, ay Somaliland ay ka doonayaan waxa weeye waxay xaq u leeyihiin, waxayna raadinayaan oo ay u doodayaan oo dhallinyarta gobolka Awdal iyo meelay joogaanba ay ka hadlaan Somaliland qaabka ay u taallo ee awoodda la kala badsaday, ee mashaariicdii la kala badsaday dalkan uu lahaa, ee dhaqaalihii ka soo gelayey hay-adaha caalamigaa ayay dadkani dad waxbartay weeyaan ku xisaabtamayaan inay qaybtoodii helaan. Wax beeshaa Isaaqee walaalahana ee sharafta leh ee dalka iyo deegaanku naga dhexeeya ka dhexeeya Gadabuursi iyo gobolka Awdalba tootali ma jiraan. Waana arrin runaantii waddadeedan haysan. Beesha Isaaq waa beel sharaf leh oo ka mid ah beelaha Somaliland. Way jiraan dad hoggaanka u hayaa oo aad loo dhaliilsan yahay. Nimanka xukuumadda hoggaanada u soo qabtay ee iminkana u hayaa ee ka soo jeeda xukuumadda ku jira weeyaan waxay dhaliilsan yihiin gobolka Awdal iyo Gadabuursiba ee uu Saajinno ka midka yahay iyo kuwo kaloo badan oo gobolka ka soo jeedayey. Laakiin wax beel ay ku haystaan xaashaa ma jirta reer Awdal. Waana arrin run ahaantii leexatay oo qalloocatay baan aaminsanahay. Wasiirku wuxuu kala garan leeyahay beesha reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland sida ay kala yihiin. Reer Sheekh Isaaq waa beel ka mida beelaha Somaliland dhistay. Way sheegtaan run ahaantii SNM baan ahayn bay soo halganay bay yidhahdiin, laakiin waxaa axdi qarameed baa laga samaystay oo laga heshiiyey. Dowladdan casriga ee Somaliland Boorama lagu dhisay oo gobolka Awdal baa dhisay oo halkana lagu dhisay. Wasiirka waxaa iskaga khaldan Somalilandnimada iyo beelaha Somaliland. Beel kama marnaba kama cabanayaan ama kama soo horjeedaan, wax xumaan oo ka dhexeeyana ma jiraan. Laakiin Somaliland xukuumadaha ka jiray iyo dadka hoggaanka maamula ee hadday madaxweynayaasha soo maray oo kuwa reer Awdalna ay ku jireen oo Daahir Riyaale ku jiray, saluug bay ka muujiyeen gobolka Awdal iyo cid kastoo xukuumaddaa ku jirta. Sida loo qaybsaday bayna saluugsan yihiin. Dhallinyarta gobolka Awdal lama mara haamin karo, beella madaxa looma gelin karo. Waana ajandaha iyo barnaamijka xisbiga Kulmiya uu ku ololaynayo inuu beelaha Somaliland madaxa isu geliyo, in la yidhahdo cuqdad baad isku qabtiin, amaansan sumayno, amaan sumayn ama idinku sameeya. Waxaasina waa wax gefa oo waxaan dadka maxaan ku dhahay u qalmi weeyi. Wax halkan yaallana ma aha cuqdadaasi, waa cuqdad ay ku sheekaystaan dadka maanta xukuumadda inagu matelay ee beelaha Somaliland o dhan ka soo wada jeedaayey. Wasiir Saajin shalay wuxuu furayey iyo wasiirka howlaha guudba laba qol oo howlaha guud laga sameeyey.
Shacabka gobolka Awdal laguma khaldi karo. Laba qol baa laydiin dhisayaa ee u sacabtuma. Waxaannu aqbalayno shacabkana way ka garadaysantaa. Shacabku waxay sugayaan waddada Jabuuti 60 sano kolba dhagaxa lagu celinayay in Lowyacadda iyo fardaha Boorama ayay xukuumaddaada ka sugayaan, Saajinow. Waxay ka sugayaan baarlamaanka 13-ka xubnood ay ku leeyihiin inaad siyaasadayseen adiga iyo inta kula fikirkii ee ree Awdal saamiga marna ay ku qanci waayeen, eed Awdal ku kala jebiseen dhaqankeedii iyo maxaanku dhahay shacabkeediiba. Wataa maanta halkay tala la arkaya ee in xildhibaan gobolka Awdal ka soo jeeda la yidhaahdo xilkaa laga qaadaya. Taa in awood loo sameeya la doonayo Somaliland ay ree Awdal ay yidhaahdeen lexjecel aan ka qabnay, waxaan aan wada yeelanno, 13 xildhibaanna ku jiri baarlamaanka noogu jiri mayso. Waxaa maanta lala daba socday arkayeen 8 sano, 10 sano ka hor oy ka dagaalamayeen. Dhallinyarta gobolka Awdal maanta looma sheegi karo, way kaa xog badan yihiin. Xukuumadda Kulmiye iyo hoggaankeeda way ku xog badan yihiin dhallinyarta gobolka Awdal ka soo jeedaayey. Waxa ay doonayaan waxaan ahayna looma sheegi karo oo laguma khaldi karo. Waxaanu leenahay taa u dambaysay baad ka hadlaysaa jireen UNDP oo dhaqaalo badan soo celinaysay gobolkani iyo magaaladan soo gelinaysay, oo xukuumadda Kulmiye ay siyaasadaysay oo ilaa iminka laysku haysto oo meel jaaniya cilmad helin la garanayn. Maxaa u jiheeyey oo u diidey sida Boorama Hargeysa loogu qabto, hay-adaha caalamiga ay ugu qabtaan shirarka, in Boorama loogu qabto? Maxaa u diidey? Waxaan u arkaa arrin la siyaasadaynayo oo gunta ka tolan oo hoggaanka hadda dalka maamulaay au ku hagaardaamaynayo gobolka Awdal inuu dhaqaale soo gelin, in mashaariic loo qaban, inayna dawladda intoodii ka helin. Waxaanu ognahay dawladda aad ka tirsan tihiin, aad ka soo aad matashiin, inay ka degi leedahay qaabka ay u taalla, noocay doonaba ha noqotee, shacabka xaggan ka soo jeeda gobolkan. Kana degi mayso xisbigan guddoomiyaha u ahay hadduu berri sidaa oo kale u dhaqmo. Anuu melihi nuucan maanta ay u taallaan ku hogaaminayna mana nuuc ka duwan madaxweynahan dhisayaay Somalilantan maanta ma Somaliland kale oo ka qurux badan baan ku rajo weynahay. Taatu ka duwanna lagama dhaadhicin karo shacabka Awdal. Xataa xisbigan guddoomiyaha ka hay hadduu siyaasadda maanta taalla Somaliland nuucay u taalla hadduu ka bedelin, dee Somaliland ninkii garaadlina u arkayaa, ninkaan garaad lahayna loo sheegi maayo. Cuqdad bayna haysana marnaba aqbali mayno. Shacabo, waan idinka tacsiyadeynaya arrintaasi. Waa arrin gef iyo meelka dhacdigula idinku ah, waana arrin aw gef idinla soo badheedhay dadka codka idinka doonayaay. Cuqdad baa idin haysa, isa sumeeya. Waa arrin sinaba loo aqbali karin. Waa arrin aanu haddaan nahay xisbiga Waddanina ka dagaalamayno. Shacabkana waxaanu sheegaynaa, war waxaasaa yaalla Kulmiye, waxaasaa idin yaalla iyo wax ka daran. Laba qol intoo laydinla dul yimaado oo laydin furayaa la ydhaa laba qol, haddana la ydhahdo cuqdad baa idin haysa. Ma cuqdad baa waxay nagu haysaa inaan idhahno waddadii Lowyacadiya fardaanu ka hadallo? Ma cuqdad baan haysa markaan UNDP shirkeeda la diido? Ma cuqdad waxaan haysaa marka dekadii Lughaya la dhiso, meeriboodka Boorowa marka hala dhisana inay cuqdadina haysaa? Mar waxaas dadka ula imanina dad garaad loo aqoon la weeyaane, way idinka caqli badan yihiin, way idinka garaad badan yihiin oo way idinka garasho badan yihiin. Wakaa shaqaalihii gobolka Awdal guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu maalin walba bedelayo. Haddaad wax u qabanaysaan, badha saabka gobolkuna uu iska fadhiyaa, wax alla wax ka qabtay ma jiro. Shaqaalihina waa lagu hoos bilaqaystay, ina yaroo hay'adda shaqaalaha joogaana bilaqaystay. Kamana wax alla waxaan ugu sheegaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana ma jirto. Inta hadhayna waxaan leenahay bedelo, oo waxaan leenahay maalin kasta 15 iyo 20 baad bedelataaye bedelo. Gobolka Awdal dhalinyarteedu waxaa shaqaaliya waxaa way ka koreen, wax ka weyn bay doodoonayaanoo inay Somaliland wax ku yeeshaan oo qayb ka weyn qaataan. Inay kari hay'adda shaqaalaha haysta waxaan leeyahay ee maalin walba qof shaqaalaha bedelaya, ee maalin walba inay reerkooda ku bedelaya, waar annaku shaqaalana kaa dooni mayno, baryo kaaga noqon mayno, ku weydiisan mayno. Dhallinyartanna way ka kortay waxaas. Haddaad 2 milyan doonaysa inaad ku gumaysato ood tidhaahdo maalin walba inaan reerkeen ku bedelaya, waxaas dhallinyartana way ka koreen. Haddayna Somaliland waxay ku leeyihiin helinna, dee nin walba u garanayaa waxa ka dambayn doona. Inta la fikirkaa wasiir Saajin xukuumadda kula jirtana waxaan leeyahay ummadda wax kale u sheega oo dabada ha iska sii raacinine, waxaan ka duwan u sheega oo siyaasad ka duwan ula yimaada. Dalkanna ha kala kaxaynina inta isku hadhay. Awdal waa dad aqoon iyo garaad u saaxiiba, hantidooduna waxa weeyaan nabad iyo horumar iyo aqoon inay wax ku goostaan. Taana waxaan ka rajaynaya dhallinyartu inay waxaad xaqa u leedihiin Somaliland ku leedihiin inaad heshiinaan. Waan inagu garab joognaa. Xisbiga aan guddoomiyaha ka hayna waxaan leeyahay, war waxaa wax ka duwan waad arkaysiin gobolkii halka la marinaya, waxaa wax ka duwan aynu gobolka Awdal ula nimaadno.